Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxeexday heshiis la isku furayo hawada labada dal si loo sahlo ganacsiga labadaasi dal. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad, ayaa aad u soo dhoweeyey heshiiska ay galeen labada dal, isagoona ku tilmaamay in heshiiskani uu xoojin doono ganacsiga labadaasi dal. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya u saxeexay heshiiskani, halka dowladda Ruwandana uu u saxeexay wasiirka kaabayaasha ee dalkaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi: waxaanu maanta kala saxiixanay dowladda Ruwanda heshiis laba geesood ah oo xagga duulimaadka rayidka. Heshiiskan waxa uu si toosa iskugu furayaa duulimaadyada labada dal, kaasi oo ganacsiga labada waddan kor u qaadi doonta. Aniga iyo wasiirka kaabayaasha ee dowladda Ruwanda waxaana wehelinayay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin, iyo dhigiisa dowladda Ruwanda. Dhanka kalena, wasiirka kaabayaasha ee dalka Ruwanda ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay kii 100aad oo ay dalal caalamka ka tirsan la saxiixdaan dowladda Ruwanda, wuxuuna sheegay inuu rajaynayo in albaabo ganacsi oo cusub ay u furmi doonaan labada dal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haysa tubtii ay ku gaadhi lahayd horumar la xidhiidha dhinaca isgaadhsiinta hawada, iyadoona diyaarado laga leeyahay waddamada Kenya, Jabuuti, Turki, Qatar, Uganda iyo Itoobiya ay duulimaadyo ku yimaadaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel.